Sorry abay, aamus.
Waxaan la yaabanaya Abuuwe ninka intuu gabadha saa u galay asagana maanta qurbo ku raaxaysanaa.
Mukhtaaro.
Laakiin waxaan ogahay Anfac inay u dhimatay khalad qof kale uu xerada ka galay, location aanay iyadu dirin oo qof kale galay.
Abbaay, naagtaas gabadheena galaafatay ma nooshahay? Xaggay joogtaa?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma soo daabatay hooyadan siday u ilmeynayso? Gabadheedii ayaa Liibiya lagu dilay. Magafe Soomaali ah ayaana si arxan daran u dilay. Magafayaashii saacadihii lasoo dhaafa lasoo bandhigayay sawiradooda ee Soomaalida ahaayeen, ee qaarkood ahaayeen kuwa reer Somaliland, kuwa reer Muqdisho, kuwa reer adiga siday isugu dhex jiraanba. Kuwii lasoo bandhigayay mid ka mida ayay hooyadan ka aqoonsatay gabadheedii Anfac ninkii dilay ayay leedahay, isaga ayaa gacantiisa ku dilay. Qof kasta oo gurigayga soo galana waxaan u maleeyaa Anfac ayay leedahay. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Magafayaashii ugu arxanka daranaa ee Liibiya dadka ku dhibaateyn jiray waa kuwa Soomaali ah. Gacantaana lagu soo dhigo oo maanta ayaga sawiradoodii ayaa saas loo wareejinayaa. Yurubaana laga dacweynaa laleeyahay. Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Magafayaashii ugu arxanka darnaa Soomaalida ayaa lasoo bandhigay. Weliba ninkii Khaalid Mulla ahay ayaa live soo wada saaray. Hablaha dhihin, rag ha dhihin, micnaha naaga fara badan iyo rag fara badan oo magafayaal ah ayaa isla markaasi lasoo bandhigay. Gabar Anfac la yiraahdo iyo dadyo fara badana meeshaas si arxan daran loogu dilay. Weliba qisadan waa ay soo wada baxaysaa, hadday soo wada ifbaxaysaa. Waxa ay leedahay hooyada dhashay gabadhaasi, cid kastoo gurigayga soo gasho waxaan u maleeyaa gabadhaydii Anfac. Ninkii iga dilayna waaba ninka halkaa saaranba. Subxaan Allah. Arrintan waa arrin aad u naxdin badan. Haddii aad calool jilcantahay dhegeysanaan ku dhihi lahaa. Yacnii hooyadan say u ilmeynayso live ay soo gashay. Yarkii waxa ay tilmaamtay gabadheedii ka dilay. Dadkii meeshaasi wada jooga ku wada caddeeyey. Kolley gabadha Anfac la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Liibiya ninka ku dhibaateeyey waa rag Soomaali ah, xitaa ajnabi maaha waxa sidaas u dilay. Bal muuqaaladooda aanu daawano.
Sorry abay, aamus.
Waxaan la yaabanaya Abuuwe ninka intuu gabadha saa u galay asagana maanta qurbo ku raaxaysanaa.
Mukhtaaro.
Hooyadeed iyo dadkoodina uu dhiikar ku wada dhacayo.
Naseexa baa samriye imaan Ilaahay kaa siiyo. Meesha dad badan, hooyooyin badan ku goglamay.
Dhaafa dhaafa sii daysta ha oyda ba dhaafa.
Laakiin waxaa jiray markii uu Anfac dilay intaysan dhiman ka hor cod uu xaafadda usoo duubay, sawirna inuu soo gaadhay baan u wadaa, ma fahamtay?
Gabar yar. Wuu soo diray, haa, sawir buu soo diray, wuxuu dhahay location bay gabadheeda
Iyo cod uu leeyahay maamada ku leeyahay maxaa la dhahayay, gabadhaada waa taas baxara iga gelisay, wax saas. Codna wuu idiin soo duubay, codka ma haysaan?
Hooyadeed abaa dhiikar bay lahayd, dhiikarkii baa ku kacay iyada hataa ilaa hadda waa qof xanuunsan oo maqana jooga ah. Anfac bay ku waalatay, qof walba guriga imaada Anfac bay u malaysaa.
Horta dad waxaa jira uu diluu kow ka siiyo ilaa hadda dee meel loo daneelalaay faamilkooda ay raadinayaan, ma ogtahay? Khaalidow, wiilka magaciisa aan kuu soo qoray Mukhtaar Axmed Jaamac, wiilka in la
Abay hamar u tacsiino hamar abaayo nasteexo.
Okay, Fior Fior ukaada walaal macaan.
raadinaya u malay.
Fiorito sug abay.
Abay gabadha abay
Hal mar gabadha nambarka ii soo dirto waa wadankee abay? Udgooney, hal mar ii dulqaata.
Haa, waan ku
Nambarka ii soo dirto waa wadankee? 060.
Waa Somaliland.
Ah, okay, haye.
Hadda Anfac way laabatay.
Ku socda marka.
Okay, Anfacay marka magacii ku soo celi gabadha, maxaa tiri? Anfac magaceeda muxuu ahaa?
Anfac Cabdi Iido waa la dhahaa. Anfac agoon bay ahayd, rafaad iyo silac bay hooyadeed kusoo korisay.
Okay, waa sax waaye.
Adduunka awaad u silcay, hami bay lahayd, waxay rabtay inay hooyadeed qaxootiga ka saarto oo soo biisho oo nolol iyo mustaqbal u samayso Nairobi guri
Cabdi Waa sax waaye, sax waaye. Waa sax waaye abay ukaade, waa kaaga tacsiyanaynaa gabadha ehelkaada ah, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Udgooney, marka goobjoog maxaa ka ahayd marka gabadhaas? Cid kale oo adigu goobjoog ah ka ahayd ma jirto, Udgooney?
Dad badanaa goobjoog ka ahaa aniga, ma fahamtay?
Saaxib, dad badanaa jira udgoonna hadda aan rabo inaan wareysto oo.
Horta xerada maxaa soo galay iyagoo dad adiga toddoba qof miya sideed qof camal joogaan baa imaaday 2024-ta. Bisha maxaa soo baxay? Bisha afaraad baa soo baxay.
Waaga.
Ramadaanka adi markaan soo ciiday Nairobi baan kasoo tagay. Ciidda ciid weyneyda markaan soo baxay magafaha imaaday, maxaa imaaday May 5-teeda meelahaas baa kusoo dhacay xerada.
Waaga.
Aan kusoo dhacay muxume xeradii baan imaaday, meeshii baan Cabdalla ku arkay. Xerada maalmihii joogo waa ficnaay, adii maalmahaas anoo uur laha baa soo baxay oo soo tahriibay, ma fahantee?
Waa garta.
Xerada marka guri bay ahayd, meel guri
War gabadha lama maqla miya? Dadkan codka soo qoraya, gabadha lama maqla miya?
Guri
Anu kulli waa maqalnaa, kulli waa maqalnaa gabadha.
Haa, annagu waa maqalnaa, kor waa la maqla.
Annagu waa maqalnaa.
Buu marka Ilaahay kuma darnaado, guri baa nala geeyey, gurigii baa iskaga joognay. Guri mutuleel buu ah, qof aan aqoonin ma lahan oo carab ah. Maxaa jooga nin Faris la dhaho, mid kaloo Faisal la dhaho, dad badan baa joogeen, Cabdallahan meel. Marka aniga maxaa naloo geeyey jikada. Jikada maxaa jirta marka qayb kor ah, dadka dhan way ogaayeen, qaybtaas baa aniga lahaay oo aan jiifan jiray. Meeshii baa iska joogay. Subaxi maalmaha qaar inay xashiishi balaayo kasoo dhargaan bay dhahaan, ummadaan ogolayna waan garaacayna, asaa orod waa lagu dardaraya. Aniga horta marka caloosheeda qabsan jiray dadka, marka leen baa la gelinaya, anoo caloosheeda weynta basas laiskugu riixayaa. Meesha naxariis wax taala malan feet, qofkan uur uu leeyahay xitaa ma la yaqaan, xashiish haddii cabaan bis waaye.
Waa garta.
Fahanteen? Ilaahay kuma darnaadee, anigii waa iska sabraayo. Markaas haddana reerkii meesha way igu dhegeysanayeen, anoo meesha iskaga streysan oo meesha iskaga buuqsan oo walaahi nimankii way iska keeshoomaagaan, qoray baa madaxa laigaga dhufanayaa, korka baa darbigii laigaga dhufanayaa. Cabdalihii baa u tagay. Wiil baa marka ciddeeda maamo baa ila soo hadasho, ciddeeda wiil tiktoker ah baa jiro oo muuqaal loo diray. Muuqaalka aniga oo la dilayo buu muxuu soo dhigay TikToka. Wiilkaasna 1 milyan buu haystaa kowdhe.
Magacii?
Saciid Carabaa la dhahaa.
Waa garta.
Muuqaalada oo aniga i dilaya baa lasoo dhigay. Adig muuqaalada marka wiilka markuu iga duubay, meel mutuleel ah buu igaga duubay. Madaxa uu igaga istaagayo, qoorta igaga istaagayo, qof aan ogeyn ma lahan. Markuu muuqaalka Maya, Abu Axlaam baa la yiraahdaa.
Amran miyaa lagu yidhahdaa, Amran?
Xaamiladan xerada igu yaqaaneen.
Meeqa bilood baa ahayd marka?
Ani markaan soo baxaya 4 bilood baan ahay. Xeradan waxaan ku jiray muddo 6 bilood camal ayaa ku jiray. Adi 11aad baa soo baxay gabadhan Anfaca markii la dilaayo.
Xerada isku guursateen qofka miya? Qof Ninka xerada isku
Maya. Maya. Aniga Kenya kusoo guursaday, Kenya baa ninka kusoo kala tagnay. Gabadhan hadda ee meesha saaran oo la dhahayo Anfac, habeenka la dilaayo subaxeeda kale Jimcaha 3 sac markay ahayd safarkeyga dhaqaaqayay, qof aan aqoonin malahan. Gabadhaas horteeda lagu dilay anoo weliba Umul ah.
Hortaadaa lagu dilay? Anfac hortaadaa lagu dilay?
Horteeda lagu dilay walahi, anoo umul ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheeda cubada Allah iga qaado.
Okay, yaa dilay? Yaa dilay?
Qof kale ma dilay, sawirka meesha saaran oo kuu muuqda baa dilay, Cabdallaas dilay.
Ma Cabdallah dilay. Okay, good.
Haa.
Sax. Ku soco.
Aniga marka gabar baa jirto oo imaaday sheekada, gabar baa imaaday oo Nasteexa la yirahdo, hadda wadankii baa lagu celiyey. Gabadhiyaa xerada joogto, way ma tegi jirto, gabar xanuunsan ahayd. Marka maalmahaasna aniga raggan way ii naxariisteen oo markay arkeen aniga uurkayga 6 bilood meelahaasuu sii marayay, markay ii naxariisteen oo banaankeeda waa lii saaray oo cuntada iiga cunayana cunayay, daryeel gaar baan helaya, caafimaad baan helay, alxamdulilah. Gabadhii marka caasimadii bay aaday, inta caawinaya, inta caawin karo ummadda iyagoo ka ashashay baa guriga ugu soo geli jiray, cuntadaan aniga cunaya baa la cuni jiray. Caasimadda markay tagtay, Cabdalle bay soo wacday, waxay dhahday xaamiladu waxay dhahday, Cabdalle, ani maalinka caasimadda tago Cabdalle waan xirayaa. Ninkan inuu xashiis ka soo dhargaba, anigu hurdaya, nin ayma la dhaabaa ii soo kiciyey baa taleefon iPhone ah, wallaahi kaamirada sujuudeeda waan ii furay, ilaa hadda igama baabi'in, buu halkan igaga dhuftay asoo nimanka iga celcelinaya buu. Wallaahi wiilasha joogay way joogi karaa, commenti way kusoo qori karaa. Suu ii dilaa ku dhahay, 7 bilood oo uur 8 biloodaa galaya, wallaahi yaa ku dhahay, suu ii dilaa ku dhahay, cunuga igu jira. Ani markaas waxaa qaataba inuu meed yahay calooshii, been kuma sheegay. Gabadhaas profilkayga ii saaran luuqa gala, gabar baa ii saaran, gabadhaas baa dhal. Wallaahi isma dheheen xitaa ilmahan waa dhali doontaa, ma fahanta buu.
Taleefon baa loo soo diray, gabadhan way ku dacweynaysaa marka caasimada timaadid baa lagu yidhi, saas kuu dilay.
Haa. Haa. Saas intaas loogu dilay.
Taleefonka yaa usoo diray?
Intaas gabar baa usoo dirtay caasimadda joogtoona Steexa la yiraahdo. Ha igu dilay, ha igu dilay, ma xumee wallaahi.
Waa gar.
Markuu idilay dhiiggayga daadiyey kadib, istaag buu igu dhahay. Maxay ahayd? 6 sac bay ahayd. Qabo idhe, gacanta darbigii saar. 8 bilood uur baa leeyahay. Darbigii gacanta markay ii saaran tahay buu inuu soo orday, buu halkan darbiga anuu madaxa iigu jiro, misbaar yar baa meesha ku yaala, buu madaxa inuu laad saas igula qabtay, buu darbigii saas igula qabtay, inaan bee ka sheegaynin. Qof walbana markaa Guuleedka kuu soo haray, Guuleedka waxuu dhahayaa xaamilada muddo badan baa jaanis ku raaraadinayay, halkan bay ii marmaraysay, nimankii baa xuriid siiyeen, halkan bay ii marmaraysay, hadda jaanis baa ku haystaa. Asaa usha tubada gacanta liigala dhacaya, liigala dhacaya, farihii dhiigaya, wejigii dhiigaya, ciddeeda video sawir liiga qaado loogu diray, ha loogu diray muxume. Asaa markaas ninkii maxaa imaaday, Manuuki la dhaho, al dhahe, maxay samayseen? Aniga kulahaa markay caasimada tago waa xiraaya dhahday.
Markii oday maxaa jiray oo la dhaho Kooshiini la dhaho oo dadka u naxariisto, dadka u yaqaanaano. Odaygii baa ay arkay, wuu i weydiiyey. Markaasuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Ani marka waxaa dhahay, "Xamaamka ku dhacaa," dhahay. Ilaan Cabdalla way hortaagaa dabeenka sheego ninkaa markuu baxo waa liidilaa. Haddana Cabdalihii baa haddana dhahay, "Yaa dilay gabadhan? Yaa dilay?"
Kana ku dil.
Isagiina i dilay doodha, yaa dilay? Marka dambe go'aan waxaa lagu gaaray, maxaa lii wacay odayga Muuse xerada leh baa liigu wacay. Odayga marka kaamirada lagu aadiyey, Koshino baa ku aadiyey Cabdalii, dadka dhan buu u yeeray. Go'aan waxaa lagu gaaray banaanka in lii saaro. Maalmahaas kadib gudaha ku jiray Cabdalla. Marka uu soo galaa subaxi, muxuu dhahayaa? "Cunugan hadduu wiil noqdo waa qaadanaya, hadduu gabar noqdo iidii gabadha waa tooganayaa. Sida ani 99 qof baa igu maqan, qofka boqolaad baan ka dhigayaa," soo ii dhahaayo. War cirdigayga waa hooyadeedoo dhimatoo caynaya oo qabri ku jirto wuu yaqaanaa. Isagana Kambalo asal ahaantiisa ka imaada, ma fahante Cabdalahaas?
Okay, Cabdalle yaa u taqaanaa adiga? Yuu yahay? Xageed ku goormaad barat?
Ani Cabdalle waxaan bartay xeradan ku bartay, laakiin markiisa hore wiil annaga aan darisnahan oo Kambalo jooga bay saaxiibo yihiin. Isagana magac maxaa loo yaqaanaa Kambalo? Naanees, magac naanees ah baa lagu yaqaanaa wiilkaas. Habar Gidir boo sheegtaa Habar Gidir.
Haysaa wiilkaas magaciisa? Wiilkaas ma haysaa?
Fameko baa la dhahaa magaca loogu yaqaana Kambalo, Fameko loogu yaqaanaa. Wiilka kalena wiil anaga aan darisnahana waayo, waa la keeni karaa meeshaan haddaa rabo.
Okay, Waad wadanaysaa.
Wiilkaas.
Wiilka ay Kambala isku yaqaaneen ma heli kartaa informationkiisa?
Wiilkaas waa heli karaa.
Wixiisa.
Wiilkaas Maxamed Bulsho baa la dhahaa, waa wiil walaalkeyga, muxuu joogaa Kambalo, derisaan ahayn. Wiilkaas bay Facebook iskula jireen. Wiilkii baa igu dhahay, "Ninkaa Facebookaaba ka aqaanaayo," videogiisa baa u diray. Niyo ninka saa ii dilay oo madaxayga dhiigga ka keena waa ninkan. Markaasuu igu dhahay, "Fameko waa la dhahaa ninkan, waa laga yaqaanaa Kambalo, ninkaas saan iyo saan waa," buu igu dhahay. Wuu soo baxay uu dhahay, wuu soo tahriibay, ayadiisoo Maraykanka joogtaa lacagta ka bixisaa la dhahay. Kadib marka Habargidira ahaa, Saleebaan baa ahay buu dhahaa, saan iyo saan ahay buu dhahaa.
Hadda xaggee joogtaa?
Ani Taraabulisaa joogaa hadda.
Hadda okay, hadda Tarabulus. Hadda maxaa sugaysaa? Doontaa sugaysaa?
Haa, ani doonta suga. Kadib marka sheekada markay dhacday la dilay, maalmihii kadib maalina marka maxaa dhacday? Maalintaas maalinta ku xigto oo telefoon buu igu soo dhiibay. Ani markayga hore telefoonka banaanka ku wacan jiray reerkayga badankooda. Ani aabahaygana dhanka social media buu Daar Culusow baa arrinteeda la geeyay. Daar Culusow baa la dhahay meesha $20,000 gabadha loogu aruurina. Eedadey waa soo hadashay, anagaa gabadheena baxsanayno, ha laga daayo fiidiyoga, meesha ha laga saaro. Sidii anoo lacagta u sugayay buu maalin hadda taleefon igu soo tuuray Cabdalaha, buu halkaas haraanti iga dhufta, ul buu soo qaatay. Markaasuu dhahay, "Hadda kadib qaba haddii dadka la gelinaya naagaha ku dar," buu dhahay. Guuleed buu dhahay, qabee ku tutumoo dhahay. Asoo Guuleed caynaya iyo aflagaadeynaya. Wallaahi maalinkii wiilkaas la dilay lidhe waa la dilay, statuskayga anaa lambarka u saartaa dhehe, ma fahante? Naf walbuu dil geysatay dille u dambeysa. Hadda wiilkaas waa la tarxiilaa la dhahay, Xamar buu joogaa.
Guuleed waa la tarxiilay, haa. Guuleed waa wadanka lagu celiyaa maqla.
Marka Haa, wadankaa lagu celiyey. Kadib maalmihii markii la dilay.
Guuleed Qaalidow, Guuleed waa ninkii reer Garowe, soo ma xasuut? Ma xasuutaa?
Haa, Guuleed waa reer Garow waxa. Nimanka Ay galeero ii weydiiyaa waaye, ma Liibiyaan ba mise Soomaali?
Haa, ninkii reer Garowe.
Guuleedka makana?
Maya, maya, wiilkan waa wiil masaakiin ah.
Midkan fiidiyogiisa kuusoo diray Guuleed waa midkan fiidiyogiisa kuusoo diray Khaalidow, Guuleedku la dilayo.
Kan Guuleedku Kan iyo marka kan muxuu qaban jiray kan?
Kan waa Hanad, Hanad baa la dhahaa.
Guuleedka noo soo saar.
Hanad waayo, waa markii dambe oo gaaygaay noqday.
Waa ninkii saasi dili jireen Miskiin buu joogaa. Ninkii dadka dilay mariye weeyaan, miskiinima ma jirto.
Maya, gadaal xaasinimo ka noqday, ma fahantay?
Teeda kale Guuleed Guuleed
Gadaal buu muxuu ka xun. War aniga xataa maalin xoodhay hal ii soo xareey xaamilada. Markaasaa 7 9 bilood baa gaaray, waxaan bilaabay inaan wareero, inaan wadada istaaga ka dhaco, stress. Anigaa 15,000 liga rabaa, meelaa ka keena ma aqaano. Qof dadkaana way igu diganayaan yacni. Marka dambe Cabdalla baa u tagay habeenkii. Markaas waxaa dhahe dadka nimanka waxay dhahayaan ilmahan inuu nool yahay muu malaynayn. Markaasay igu camiranaya, waxay dhahayaan muut muut ay wadaan ay dhahayaan, ilma meed bay wadaa bay dhahayaan. Anna marka waxaa dhahay, laba rakac baa tukaday, Ilaahay isagaa awood badana ah. Wallaahi inaa been sheegin, laba rakac inaa tukadaa dhe, Ilaahayo rabbi raxmaan, naf walba nafsiga iga gash, Ilaahay ka soo saar. Isla habeenkii Cabdalla dhiig buu ma tago inuu ii yimaado dheh, xaamilada isheeda ay haysato dheh. Dadka dhanna markhaati bay ka ahaayeen oo dhiig saas u tufay oo dheh, xaamilada isheeda ay haysato, asagoo soo cabsan inuu ii yimaado, "Walaala iska kee cafi, ishaada ay haysato, dhiig baa ma tagaya," buu igu dhehe, ma fahantay?
Cabdallahana ku dhahay.
Cabdallahana ay dhahayo. War video xataa mar caasimaddaa soo joogo ba video yar laga soo duubo, videoga haaya. Videoga marka waxaa la dhahayaa dadka raalgeli baa leeyahay, wuu raalgelinayaa, ma fahantay?
Ma soo diri karta adoo raalli?
Videogaas waan ii soo dirayaa. Haddana muuqaal aa jiray aniga liga duubay. Walaahi qofka maxaa fiican mataqaanaa, maanta haddaa dhahdo qofkan dee lugna aakhiro kula jiraa, lugna muxuu kula jiraa adduun. Walaahi Cabdalla mataqaanaa, hadda dee qof soo wacda oo dhahdo heblaha saas kaa dhahday, naag maanta naag miyaa is leedahay, wuu carara, qofka wuu dilayaa. Nini naag uma kala socono. Xashiishka shaduu cabo aa xanaaqsan tahay kawu kaa siinaya. Wallaahi wabla 100 qofood baa nafta ku baxdaa ku dhafaatay. Maanta haddii la dilana Cabdalla oo nafta la dhaafiyo, uqsum billaahi sadaqaa u bixinaya anaa ku dhahayo.
Qofka ubaxa soo tuuranaya jay soo celi ubaxa. Hayo.
Kale calaamad kirishtanka inuu xidhanayay sheeg.
Adiga
Calaamad kirishtanka.
Maya, waxay soo qorahayaan wuu joogaayo, soo qorahayaane qofkay leeyihiin wuu joogaa yaawa.
Private buu ku jiraa qofkaas, gestiga soo galla.
Ha, gestigana waan ka waaya, anaa ku daala qofkan private waa.
Waa kaa qaadnaa abay, soo dhawow. Gabadhaas waa garanaysaa Soomaaliya raadinayay meydkeeda hadda aad tiri anaa dhaqay.
Anfac si fiican oo garanahaa, anaa dhaqnay, anaa gacanteeda ku dhaqay weliba.
Nooga sheekay abay.
Dadkii dhaqayaa ku jiray.
Gabadhaas maxay u dhimatay? Yaa dilay?
Gabadha waxaa dilay ninkan sawirkiisa halkan saaran yahay, Cabdalle. Wayna cusbeed waqtiga ay dhimanayso, waxa adiga isbuuc ka yara joogtay. Inaa adiga waxay ka timaaday Waxay qaxootiyada Kenya ka timi, Anfacaa la dhihi jiray.
Maxay samaysay markuu u dilay?
Sidoo kale inay agoon tahayna way sheegtay dabcan informationka intay nooleed intaas warwareysana xog. Markay dhimanaysay ayada way cusbeed, lacag 5,000 laga hayay, lacag 10,000 ku harsanayd. Kabacdi markay adiga xerada soo gashay, Cabdalle isgaranayeen oo kasoo wada meeshaas qaxootiga. Markii ay habeen xerada meesha seexatay, meesha xooshka dhexdiisa ay seexatay, habeen labaadkii maaqaan maamada Anfac dhashay miyaa lasoo hadashay. Wuxuu dhahay kol, wuxuu nagu dhahay Anfac hooyadeeda ila soo hadashay, waxay igu dhahday gabadheeda meel gooniya ii gee, lacagtana waan kasoo dirsanayaa. Sidii Anfac annaga waa nala ka saaray, banaanka loo saaray, banaanka iska joogi jirtay. Moobeel u dhiibay marka, moobeel u dhiibay, moobeel markuu u dhiibay, maxaa la dhahayay, sida isagu markii hore noo sheegay, markay dhimanayso subaxii wuxuu dhahay moobeelka markaa u dhiibay shuruuda ka horeyso waxaa ku dhahay gabadhan, maxaa la dhahayay, moobeelka dadka maxaabiista ah ula dhexgelin, oo inta badan moobeelka waxaa la ilaalin jiray inaa location la diro oo maaragtay ciidan una soo dabagalo.
Waxbaa kaa dhex qaqeynaa codkaaga.
Waxbaa haa ka shaqa ilmo yara haystaa umalaynaya. Waxbaa ka shaqabsiinaysaa abaayo. Manuuno yar baa haysataa.
Babyga tataabanaya laga yaabaa xarka.
Ahaa, nuuna yara haystaa.
Maasha Allah. Ku soco abaayo.
Marka wuxuu dhahay mobile u dhiibay adig gabadhii banaanka wuu u saaray, banaanka iska joogjoogi jirtay, halkeedaas joogi jirtay. Lacag 5,000 xaafadooda kasoo dirtay oo 10,000 ku harsanayd, meeshiisay u joogtay. Maxaa dhacday inay habeen habeenada ka mid a, weliba galab ay ahayd, ee moobeelkii gudaha noola soo gashay. Markii gudaha noola soo gashay, gabdhaha ayaga Soomaalida ahayd geesaa jiibsan jiray, xabashidana kuwa xabashida Itoobiyaankana geesa jiibsan jireen. Kabacdi waxaa dhacday moobeelkii markay noola soo gashay, adig TikTok iyo waxayna daawasiisay oo maxaa la dhahayay heeso cusub iyo waxaasaa soo baxay dhahdhahday, wixii ay noo daardaartay. Marka gabadh gabdhihii ka mida oo Hani la dhaho ayaa moobeelka ka qaaday gabadha. Moobeelka markay ka qaaday, musqusha la gashay. Musqusha markay gashay, maxaa la dhahayay, nin ay Hanidaas la sheekeysan jirtay oo maaragtay Liibiyaano Cali la dhaho, oo inta xerada aniga aanan soo gelin ka hor uu joogi jiray, xero kale loo
Suudaan waa Liibiyaan ma Suudaniis waa Liibiyaan maahan.
Cali, haa, Caligaas kole ma aqaan, anigu kuma soo gaarin. Caligaas bay la sheekeysan jirtay Hani. Caligaas markaa xerada waa laga bedelay, xero kalea loo wareejiyey. Isagoo xeradii kala jooga ayaa ninkaa la qabtay, xeradaa lagu qabtay, ciidanaa qabtay. Kabacdi maxay tahay, Facebooka kala haysteen, moobeelka Anfac ka qaaday inay musqusha la gashay ay Facebookeeda kicisay, ayay ninkii waxay u dirtay location Hani. Sidii moobeelka markaa Carabina way Hanidaas way ku hadli jirtay. Maxaa la dhahayay, waxay dhahday, maxaa la dhahayay, xeradii, maxaa la dhahayay, waxay tiri xeradii wakaas ciidan soo dir, adiga information saasay gudbisay oo Carabi ku hadlayso. Marka ay musqusha ku jirtana waxaa kula jiray gabdho Eritriyaana, oo inta badan Eritriyaanku Carabiga way garan jireen. Marka Cabdalahan ciddii u sheegtay ma ogi, ma moobeelka ugu xidhiidhsanaa, ma naagihii Eritrigahabaa basaasay. Koley markii maqrib gaab aheyd uu xerada soo galay isagoo cadhaysan oo cabsan oo xashiish iyo balaayo kasoo dhergay. Meeshuu warwareegay, cabaaru warwareegay, gabadhan Hanidan buu caayay caayay, cabaaru ku dhaga hadhadlay.
Maxaa la dhahayay, markii gobolku dhacay oo la casheeyey ayuu u yeedhay hanidaas iyo mid yaroo Cabaas la dhaho, magaceeda hadda ma garan, laakiin naanaysta xerada loogu bixiyey Cabaasa la dhihi jiray kaa yar.
Fiyoore Maxaa la lahaa fil istaahil.
Istaahil, haa, oo yaroo heer Hargeysa ah oo u yeedhay.
Suga hal mar. Labadii gabdhood xal nala jooga miya, Hani iyo
May, istaahil Gabar yar oo iyadana gabar yar oo reer Hargeysa waay.
May. May. May, hanidaas ma arkin xalay toole. Maxaa la dhahayay, gabadhaas u yeedhay oo iyaduna mar moobilka gacanta u galay. Kabacdi wuxuu ku dhahay, moobilka markaa haysay Cabaasey, maadaa maxay tahay location maa furtay moobilka? Maya bay dhahday. Ma hubtaa? Haa. Ogow hadday luku soo gasho oo locationkaas adiga kugu caddaado, buu ku dhahay, gabadhi waa ku dilayaa. Kabacdi wuxuu u yeedhay hanidii u yeedhay. Hanidii markaa way qiratay, yacni inay moobilka inay location dirtay oo information dirtay way qiratay hani. Laakiin markii Anfac, Allah u naxariistay, Anfac lasoo gaadhay, Anfac mayna ogeyn location in la diray iyo waxba may ogeyn. Moobilka ayada daacaday ugu dhiibtay. Gabadhanna maxay tahay, xerada way ku cusbeed Anfac. Gabadhan waxay la sheekaysan jirtay iyo waxaasoo dhan informationkaas dhan maba haynba. Moobilka ii dhibay ku tiri, si yara uga qaadatay, howlo kale iska gashay. Anfac markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi Anfacee, moobilka locationa laga diray, maadaa diray? Marka waxay tiri, anugu location ma dirin, moobilkana location lagama dirin. Anfac way xanaaqday. Kabacdi wuxuu yidhi, si mar kalan si degan kuu weydiinaya, moobilka locationka maadaa diray? Midda kale, maanan ku dhihin moobilka dadka maxaabiista hawlo dhex gelin adiga? Hadalkiyaa ka xumaaday, Ingiliisha ku wada hadleen. Marka Ingilish cabaar ku wada hadleen, wuu xanaaqay ninkan Anfac. Saan oo kale kursi meel oo kursiga ku fadhida, isna kursi kale oo kasoo horjeeda ku fadhisay. Hal maru gabadhi wuxuu qabtay, laaduu qaaday, kursigii ku tuuray. Gabadhi gadaal gadaal u dhacday. Marka gadaal gadaal marka u dhacday, tuumbuu soo qaatay, tuumbooyinkan shidaalka lagu soo meelaha shidaalka lagaga nuugo. Wuu la dhacay, wuu la dhacay. Wuu nin cabsan u ahaa, wuu xiiqay, wuu daalay. Wuxuu u yeedhay nin Bajaaj la dhaho iyo mid la dhaho Kaashow, isaguna labadaas waa Etoobiyaan, iyo Hanad mid la dhaho kaa Soomaaligaabuu u yeedhay. Saddexdaas wuxuu dhahay garaaca. Way garaaceen. Markay garaaceen, garaaceen, garaaceen oo ay daaleen, wuu ka qabtay isagu. Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday, way bariday, in badanay baryaysa weliba. Waxay dhahday, Cabdallow, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay. Ereyo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, usnaayaa hayla hadna, soo inaan moobeel kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray, soo ma aadan rabin inaan aniga maanta taxirada laygu yimaado laygu dhex dilo? Soo ma aadan basaasin? Soo ma aadan sidan dhihin? Laakiin maxaa la dhahayay, locationka la diray iyo formationka la diray iyo khaladka dhacay oo dhan gabadhaasaa ka dambeysay. Khalad aanay gabadhaasi gelinna way u dhimatay, ma fahantay? Oo iyada sababta keliya ku haysta waxay ahayd moobeelka ay gudaha lasoo gashay ayuu ku haystay. Hadalkiyaa ka xumaaday. Markuu gabadhii dilay, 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 adigu meelahaas waxay ahayd 7 saac mise 1dii habeenimo say ahayd ee ahayd aa u taqaanin uu dilka ku bilaabay gabadha. Annaga waxba ma dhihi karno, bustayaala hoosta kaga jirnaa, waa fiirinaa. Markuu daalo kursigu ugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaaru ku dulcabaa, xashiishu ku dulcabaa. Markuu u nasto wuu kusoo laba kacleeyaa, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan wasla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay laba wiilu ku dhahay qabta, meel dhexdayada meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray. Markuu mare dusha ka saaray, wuxuu dhahay, wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale. Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcey ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco. Markaasu wuxuu dhahay, ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro. Gabadhii sidii waa qaadnay, qof soconaysa ma aha. Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga, waa isla qabanay, gudaha geynay. Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyey, qof yacni kaamil ahoo fadhiisanaysa ma aha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn. Marka saan qabanay, gidaara ku tirino, laba gabdhood hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin. Markaas wuxuu dhahay ha loo waco moobeel. Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay moobeel gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan. Wuxuu dhahay, naayaa, moobeelkan qabso, Wuu caayay adig, erayo xunxun ku dhahay gabadha. Naaya, sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiini, 10,000 kuna hadhay, hadda dhima haddaa rabtay, annaga waxba nagama gelin, laakiin lacagtaa noo daran, inta aadan dhiman wac hooyadaa, lacagta soo dirso. Gabadhi ma hadlayso, koomay ku jirtaa. Bes Cabdalihiyaa soo galay, kursiguu soo qaatay. Gabadh gabdhihii ka mida, gabdhihii labada gabdhood ee hareeraha hayay, gabadh Canab la dhaho oo digtooreysaa la dhihi jiray gabadhaas oo Xamar ahayd ayaa ka mid ahayd, iyo gabadh kaloo heer Jigjiga ah oo Sumayo in la dhahaan filaya magaceeda itindi. Labada gabdhood bay ahaayeen labada gabdhood ee hareeraha ka fadhiyay. Gabadha digtooreysada markaa markuu Cabdalluu soo galay wuxuu yidhi, "May wacatay xaafadoodii?" Markaasuu Guuleed ku dhahay, May wacan." Markaasuu ku yidhi, "Sabab maxay u wici weyda? Naayaa qabso." Inuu telefoonka Guuleed kasoo qaado saa nugu soo taagay. "Naayaa, qabso telefoonka, wac hooyada, lacagta iisoo dir." Canabtaa unbaa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey, "Gabadhu koomay ku jirtaa." Markaasuu yidhi, "Hooyadaa waxaan ku sameeya maanaa naagta waxaa ii maqashiinaysaa." Gabadhii kaluba ku orday, babababa, laad buu qaaday oo gidaarku isku celiyey, sanka dhinac saas u qaloocsamay, iligna inay wax ka noqotay baan wadaa gabadhaas. Kabacdi wuu orday ninkan, wuu cabsanaa dee, sarkhadii wixii baa ku dambeysay. Wuu naga baxay, gabadhii meeshii bay joogtay. Wuxuu dhahay gabadhan nin markaa waxaa joogay xerada laga boqo, Faris la dhaho, iyo nin kaloo magac leh oo Liibiyaan marka oo dadkaas, laakiin Fariskaasi dadka wuu dili jiray, laakiin ma uusan jeclaan qof lacag bixsaday oo maaragtay oon eber ahayn de ina la dilo. Wuxuu dhihi marka Fariskaasi iyaba xerada yimaaday, markaas wuxuu uu ka qarinayay, wuxuu dhahay, "Shalmad soo qaada, shalmad saa u saara gabadha, madaxa u saar." Madaxa shalmad u saarnay. Nimankii int markay baxeen oo tageen, wuxuu dhahay, "Hala geeya musqusha, dhiigani waxaan ha laga soo dhaqdhaqo." Halkiiba haddana gabadhii, maxaa la dhahay, aan qaadnay, wiilalaa nala qaaday, musqushaa la geeyey. Maxaa la dhahay, dharkiyaa ka bedelnay, waa u meedhmeedhnay weli, laakiin markaas waa inoo shahay, laakiin waxba lama noola. Qaarka dambe oo dhan nafta waa ka baxday, intan bay xuuq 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 xuuq, intan dhuunta xuuqle oo saas way dhuun yeedhinaysaa. Markaan u maydhnay waa soo celinay. Marka kadib wuxuu yidhi meeluu joodari buu meeluu dhigay. Wuxuu yidhi, "Inta jiifiya, inta jiifiya." Marka inta jiifisaan buu yidhi, maxaa la dhahayee, idinka gudihiina gala, moobilada wacda, faraha naagtan ka qaada, naagtan waxba ma qabta hadda, gabadhu way dilan tahay. Faceka oo dhan ba eber ka dhigay, xitaa sawir ina la diraa oo wadaa xaafadooda uu gaadhay maamada inuu sawir u diray, uu maamada block saaray. Marka faceku ka dilay, xoog faceku uga dilay. Gabadhii meeshii bay joogtay, annaga qolalkaas kaga noqonay. Maxaa la dhahay, lambaraha iska wacnay, Jimcay ahayd. Marka maalinka Jimcaha inta gabdhaha, marka annaga gabdhaha iyaga lambarada intaana wacano, xaafadaha wacano, oo Jimcaha inta badan xawaalada ma furnaa jirin lacagaha laga soo diro, ayuu wuxuu sameeyey ayaan iska soo bixi jirnay. Marka intaan gudaha ku maqneen oo gabadha aan anaga laabano, gudaha ku laabano oo lambarada wacanaynay, ayay show gabadhii dhimata. Gabdho kale oo Soomaaliya oo iyaguna laakiin nin kale oo nin Etoobiyaan uu haysto oo yacni lacagaha ka qaato ayaa banaanka joogay. Gabdhihii waxay nagu dhaheen, "Anfac way dhimatay." Kabacdi anagu waa baqnay, saa ugu sheegnaa garan weyne, maadaama mar dhaweyd gabadh ku tiraahday, gabadh ay ku tiraahday gabadh koomay ku jirtaa uu dilay. Annaguna waa baqnay, waxaas dhahnay wuu idin dilayaa, waa iska aamusan, saa wax ugu sheegnaa garan weyne. Nin xerada ka mid ah oo isaguna Eritreyaan inuu ahaa baan wadaa, may Suudaan, Suudaneys buu ahaa, ma aqaan, Ayman la dhaho.
Ayman, Ayman.
Haa, Aymankaasa wuxuu sameeyey gabadha marka anagoo baqayno saa wax ugu sheegna garan la ba, Aymankaas wuxuu soo qaaday caagad yaroo jabajabaco biyo ku jiraan iyo laba xabo kaniin iyo barasitimola uu caagadda ku qasiyey oo uu rabay inuu gabadha siiyo. Kabacdi anaga Guuleedka u sheegnay, waxaan ku niri, "Gabadhu way dhimata." Ninkii Aymankii baa gabadhii soo dul fadhiistay. Markuu soo dul fadhiistay wuxuu is dhahay, "Sii biyaha kaniiniga leh, sii dee xanuunka u daayo." Markaasuu Guuleed wuxuu ku yiri, "Mowt, mowt, mowt," wuu ku yiri. Aymankaas markaa wuu fadhiistay, dusheedu fadhiistay, wuu naxay, wuu booday. Marka wuu istaagay, wuu aamini waayey, sankuu taataabtay, qoortuu taataabtay, wuxuu arkay inay gabadhu dhimatay. Wuu naga baxay, banaanku u baxay. Cabdalihii malaa usoo sheegay. Cabdalihiyaa yimaade marka isagoo, maxaa la dhahayey, indhuhu cirkaas marayaanoo balaayo saas u buuqsan wuu yimaaday. Wuxuuba iska soo jiray, "Yaa dilay gabadha? Gabadha yaa dilay?" Anagu raba inuu nagu nabo, ilaa nin xala dhan markuu gabadha qaraacaya cabsan oo xashiish iyo balaayo iyo baas iyo kokeyn iyo balaayo isku gurayay buu ahaa. Hadhowta markii dambe wuu naga baxay. Wuxuu dhahay, "Ani salaad Jimcaan aadaa, gabadhaasina ma dhiman, halkaas ha ii taalo." Bes annaga meeshaas ka fadhfadhiisanay.
Markaa meesha fadhiisadeen, wuu baxay, wuu soo ququbaystay, dharuu soo xidhay, kursiguu soo qaatay, meeshii uu noo soo hor fadhiistaba. Bes inuu saa noo soo dul istaagay buu aniga iyo dhowr gabdhood farta nagu fiiqay. Wuxuu dhahay, kaca, gabadhaa dhaqa, maxaa la dhahayey, maxaa la dhahayey, maydhow kafma. Bes gabadhii waa qaadnay, wiilalaa nagala qaaday, maxaa la dhahayay, meeshii yaa geynay, waa soo dhaqnay. Si wax loo kafma ma naqaan, weliga qof ma kafmin. Annagii maxaa la dhahay, maryaha naloo keenay, maryihii, maryahayagii iyo dharkayagii iyo duruucdaydii iyo go-yaasheedii waxa sidan oo dhan aa u jeexjeexnay. Maxaa la dhahay, maryihii aa ku xidhxidhnay. Si wax loo bahalkeeyan ma naqaano. Uun kolley dee inaan asturno oo maaragtay inaan asturno uun bay naga ahayd. Maryihii waa jeexjeexnay, sidii aa u kafanay. Markaa kafmanay, waxaa dhahnay waa dhammaynaa ku dhahnay, wuu qaaday. Marka gabadhaas waxaa la socotay gabadh yar oo kale oo la dhaho Maryan, oo iyadana Abgaal ahayd, oo maaragtay gabadhaas markay Anfacay wada socdeen, tiimkii Anfacya bay ahayd labadooda, wax gabdhaa ku jira. Gabadha ayadna khamiistii oo kale dhimatay, iyada bes bay u dhimatay, iyada tiilaha u timaadeen oo way xanuunsanaysay, saxarey kusoo xanuunsatay. Markay adi 3 cisho joogtay gabadhaasi ay sakaraaday sakaraaday. Marka habeennimada jimcadan ay Anfac dhimanaysa, habeenkii ka horreeyay khamiista iyadana dhimatay. Meydkeediina wuu yaalaayoo lama duugin. Habeenkay markaa gabadhaasi dhimanayso ayay Anfac waxay leedahay, gabadhaas weyn oo habeenkay noolayd intaysan dhiman oo galbihii kale ah ayaa waxay leedahay, maxaa la dhahayay, Anfac ku leedahay, aniga adi ballan ha soo wada gallay, ma kala hadhayno, ma kala dheeraanayno, adduun iyo aakhiro waa isdaba soconayna. Anfacaale habeenka khamiista, habeenka saq dhexe markay ahayd gabadha ay rabtaana way dhimatay. Maryanaa la dhihi jiray. Maxaa la dhahayay, wax lacaga lagama soo dirin xaafadooda, maxaa la dhahayay, ma u sheegin. Markii ay gabadha dhimatay balooga saareenba. Marka gabadhaasaa meydkeedu yaalay. Marka anaga Anfac aan maxaa la dhahayay dhammaynay, aan hawsheeda aan u dhammaynay oo kafankii wixii u dhammaynay, wuxuu dhahay saaxiibadeeda hore isu sii raacayaan. Labadii gabdhood sidii buu ku wada qaaday. Laakiin waxaan ogahay Anfac inay u dhimatay khalad qof kale uu xerada ka galay, location aanay iyadu dirin oo qof kale galay.
Abbaay, naagtaas gabadheena galaafatay ma nooshahay? Xaggay joogtaa?
Xagee joogtaa naagta?
Ninkan
Ii sheeg. Waa haynaa.
Haniyaa la dhahaa, weyn Haniyaa la dhahaa, way nooshahay, waxay joogtaa Taraablus.
Gabadha Hani
Ukaadi, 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 ukaadi.
Mama, horta
Gabadha
Ninkaas nagama
fiiriya, fiiriya, fiiriya.
No, no, no. No, no, no.
baxsanaayo adduunka intuu nool yahana silac buu ku
Sug, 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 naseexa, sug.
No, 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 no.
noolaanaya.
No, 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 ukaadi, ukaadi, inaad gabadha sheekada ha wado.
Waa dareemi karaa Galeero dee
Haye, ku soco.
Silac buu ku noolaanaya, igama
waa horta
Waxbay gaaba Ninkaanaa dilay abaa, ninkaanaa dilay, noo kaadi, ninkan baa daba galaynaaye.
baxsanaayo.
Abbaaya, hadda gabadha kale laftirkeeda locationka dirsanaysa, laftirkeedu waa naflacaari.
Naf bay raadinaysee.
Dhimaata kama ahayn, laftirkeedaa baxsanaysay.
Naf bay raadinaysa gabadha, haa.
Haa, laakiin inay gabar kale oo ayada camal ay galaafata ma ahayn. Ayadaa galaafatay gabar yaroo mustaqbal agoon oo rafaad iyo qaxooti kusoo kortay bay ahayd.
Nasteexa, ninkii dilaa jooga, ninkii dilay baan haysanaa. Adduunkana ku cara.
Nolosha ku cadaaba, Ilaahay nolosha ku cadaaba waxa awlaadkiisa xabad ku
Gabadha cadaalad way helaysaa. Gabadha ninka dilay baa noole. Ukaadi, ku soco walaal, ku soco.
Adduunku ka qarya, isagana wuxuu rabaa inuu raaxaysto.
Ku soco.
Haa, gabadhaas maya, locationka way dirtay, waxayna u dirtay ma ahayd yacni waxay rabtay meesha xerada rafaad badanaa ka jiray, dadku way dhidhimanayeen, kuwo sabab la-aanay u dhimanayeen, kuwo besay u dhimanayeen, baahiyay u dhimanayeen, gaajo u dhimanayeen. Maxaa la dhahay, rafaad badanaa xerada ka taagnaa, ma fahantay? Saas ay tahay, ayada qof gabadhaasi xerada in badan ku raagtay ay ahayd, annaga aa ugu nimaadnay.
Wallah anaga isla socono, gabadha qadiimi ahayd.
Haa, in badan bay ku jirtay. Aniga kole gabadha xerada waa ugu yimi, markii dambena waa kaga soo baxay gabadhaas Hanidaas. Marka iyada locationka sababta u dirtay waxay ahayd meesha rafaad badanaa ku haystay dadka, iyada khaasatan ayada, maxaa la dhahayay.
Sanadkee bay ahayd, abbaay Udgoonay?
Ya.
Sanadkee bay gabadh dhimatay?
Hadda 25-kii dhimatay.
Dambishee walaal?
Adiga waxay ahayd bishii 11aad miya, may 10aad meelahaasay ahayd, because aniga Anfac wax yaraa kasoo horreeyay marka xerada imanayay.
Okay.
25-kii mise 24-kii?
Hmm?
2024-tii bisha 11aad ay ahayd gabadha.
2025 camal meelahaas, bisha Oktoobar miya mise bisha
labaatan iyo afar 24, haa, labaatan iyo afar.
labaatan iyo Afartii bisha 11aad bay dhimatay. Markaas markaasay ahayd.
Koob iyo tobnaad waa run, bishii koob iyo tobnaad ay ahayd. Anaa waxaa imaaday bishii 10aad.
Magacoo saddexan gabadha ii sheega hal mar, idinka hadalka sii wadanaya. Waxaa ii sheegtaa Nasteexo, Nasteexo abaayo, sawirkeedana ma heli karta. Horta magaceeda saddexan ii sheeg. Anfac ayaa la yidhaahdaa.
Soo ma xasuustid? Waa gabadhii reer Gaaris ahayd, gabadhii reer Gaaris ahayd waay. Waa xasuustaa.
Haa, inaayaha maya, magaca aabbahan rabaa.
Xalaa laga helay.
Way oysaa.
May, walaasheeda abbaaya saaran gabadha meesha saaran waa walaasheed, laakiin way ooyeysaa baan umalaya. Qof dhimashadii silci walaasheed looga sheekeynayo waa dareemi karaa.
Waqti sii, waqti sii, waqti.
Haa, midda kale wuxuu wadaa inuu sawir Sawirkeeda inuu diray markuu faceka ka dilay, inuu diray kadib uu gaadha u wadaa xaafadooda, uu maamada u diray kadib ku dhahay, cod uu duubay, wuxuu dhahay gabadhaadii inaan dhintaan rabtay, laakiin ayadaa dhimatay, anay rabtay inay Liibiyaanka igu dirto oo aan dhinto, laakiin beddelkeedii ana iyadaa dhimatay u dhahay. Waana kaa sawirka, hadday noolaato kasoo dirto lacagta 10,000 kuna kugu hadhay. Hadda kadibna moobeelkayga ma kala soo xidhiidhaysid, moobeelka shaqada kala soo xidhiidh. Codkaas uu u raaciyay intuu sawirka uga qaaday gabadha.
Hab codkaas inaa haysa maamada insha Allah iyo nasteexiyo.
Okay.
Asalaam mid baan rabaa inaan igu darsado.
Fiora, Fiora, Fiora soo codsanaysa, qof ma u tegi karaa?
Galeero.
Fiora soo codsanaysa iyadana.
Fiyoora waa joogtay, haa, qof waa u deg.
Galeer saaxib, mid baan kuu sheegi rabaa.
Eh, yaa u tegi kara walaalayaal?
Anaa degaya Galeerow iyo soo qabso.
Hal mar waxaa rabaa inaan idiin sheega Khaalid. Raggii maalmahaas habeenkaas dilayay oo maaragtay waxaa ku jira nin Bajaaj la dhaho, sawirkiisa waa hayaa haddaa u baahataan.
Wuu jiraa.
Hanadka sidoo kale sawirkiisa waan hayaa.
Gabadhan
Waxaan kaloo sawirkiisa hayaa Mustafaha uu hadda wiilkan sheegayey. Mustafahaas anigu waa arkay, nin Suudaanisa weeye, xerada Suudaan markaa joognay nin Suudaana weeyaan oo cad oo dheer oo fanax leh. Ninkan xeradan lena buu ahaa, ma fahantay? Ninkii uga shaqayn jiray oo Cali la dhahay tinkii xerada hadda waxaa la dhahay maxaa la dhahay Suudaan inay hadda xeradii u wareejiyey ninka.
Okay, Udgooni abbaay, waxaa gashaa profilkayga, gal, nambarkaaga ii soo dir.
Okay.
Saaxib, mid baan kuu sheegaya Udgeenna aan rabo inaan weydiiyo. Udgoon saaxiibey
Udgoon anuu soo follow gareeyay.
Sug horta nambarkaa ii soo dirtay, sug.
soo saari meeshan ininkaasi
Najibo, sug.
Haa walaal.
Ukaadi, ukaadi nambarkaa u
ininka meesha saaran.
Laakiin waxaan ogahay Anfac inay u dhimatay khalad qof kale uu xerada ka galay, location aanay iyadu dirin oo qof kale galay.
Abbaay, naagtaas gabadheena galaafatay ma nooshahay? Xaggay joogtaa?
Kii joogta naagta sheeg.
Ninkan
Waa haynaa.
Haniyaa la dhahaa weyn, haniyaa la dhahaa, way nooshahay, waxay joogtaa Taraablus.
Ukaadi, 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 ukaadi gabadha.
Maya, horta fiiriya, fiiriya,
Ninkaas
No, no, no.
fiiriya.
No, no, no.
sanahay adduunka
Sug, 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 naseex.
No, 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 ukaadi, ukaadi, inaan gabadha sheeka ka wada haye.
Waa dareemi karaa Galeero dee waa horta.
Silac buu ku noolaanaya, igama
Waxba gaaba ninkaana dilay abaa, ninkaana dilay, noo kaadi, ninkan baa daba galaynaa.
Abbaay, hadda gabadha kale laftirkeeda location ka dirsanaysa, laftirkeeda waa naflacaari.
Naf bay raadinaysay.
Maata kama ahayn, laftirkeedaa bixsanaysay.
Naf bay raadinaysa gabadha, haa.
Haa, laakiin inay gabar kale oo ayada camal ee galaafata ma ahayn. Ayadaa galaafata gabar yaroo mustaqbal agoon oo rafaad iyo qaxooti kusoo kortay bay ahayd.
Nasteexa, ninkii dilaa jooga, ninkii dilay baan haysanaa. Adduunkana ku
Nolosha ku cadaab, Ilaahay nolosha ku cadaaba waxaa isagoo xabad
Gabadha cadaalad cadaalad way helaysaa gabadha, ninkii dilay baa noole. Ukaadi, ku soco walaal, ku soco.
Adduunku ka qarya, isagana wuxuu rabaa inuu raaxaysto.
Ku soco.
Haa, gabadhaas maya, locationka way dirtay, waxayna u dirtay ma ahayd yacni waxay rabtay meesha xerada rafaad badanaa ka jiray, dadku way dhidhimanayeen, kuwo sabab la'aanay u dhimanayeen, kuwo besay u dhimanayeen, baahiyay u dhimanayeen, gaajo u dhimanayeen, maxaa la dhahay, rafaad badanaa xerada ka taagnaa, ma fahantay? Saas ay tahay ayada qof gabadhaasi xerada in badan ku raagtay ay ahayd, annaga aa ugu nimaadnay.
Ah, wallah anaga isla socono, gabadha qadiimiga ahayd.
Haa, in badan bay ku jirtay. Aniga kole gabadha xerada waa ugu yimi, markii dambena waa kaga soo baxay gabadhaas hanidaas. Marka iyada locationka sababta u dirtay waxay ahayd meesha rafaad badanaa ku haystay dadka, iyada khaasatan ayada, maxaa la dhahayay.
Sanadkee bay ahayd abbaay Udgoonay?
Ya.
Sanadkee bay gabadh dhimatay?
Hadda 25-kii dhimatay.
Dambishee walaal?
Adiga waxay ahayd bishii 11aad miya, may 10aad meelahaasay ahayd. Kaas aniga Anfac wax yaraa kasoo horreeyay marka xerada imanayay.
Okay.
25-kii mise 24-kii?
Mhm.
Labada labada kun 24-tii bisha 11aad ay ahayd gabadha.
labaatan 2025 camal meelahaas, bisha Octoobar miya mise bisha
labaatan iyo afar 24, haa, labaatan iyo afar.
labaatan iyo Afartii bisha kow iyo tobanaad bay dhimatay.
Haa, koob iyo tobnaad waa bishii koob iyo tobnaad Anaa waxaa imaaday bishii tobnaad.
Markaas markaasay ahayd.
Magacoo saddexan gabadha ii sheega hal mar, idinka hadalka sii wadanaya. Waxaa ii sheegtaa Nasteexo, Nasteexo abbaay, sawirkeedana ma heli karta. Horta magaceeda saddexan ii sheeg. Anfac ayaa la yidhaahdaa.
Soo ma xasuustid? Waa gabadhii reer Gaaris ahayd, gabadhii reer Gaaris ahayd waay, waa xasuustaa.
Haa, inaayaha maya, magaca aabbahan rabaa.
Xalaa laga helay.
Way ooyeysaa. May, walaasheeda abbaaya saaran gabadha meesha saaran waa walaasheed, laakiin way ooyeysaa baan umalaya. Qof dhimashadii silci walaasheed looga sheekeynayo waa dareemi karaa.
Waqti sii, waqti sii, waqti.
Haa, midda kale wuxuu wadaa inuu sawir Sawirkeeda inuu diray markuu faceka ka dilay, inuu diray kadib uu gaadha u wadaa xaafadooda, uu maamada u diray kadib ku dhahay, cod uu duubay, wuxuu dhahay gabadhaadii inaan dhintaan rabtay, laakiin ayadaa dhimatay, anay rabtay inay Liibiyaanka igu dirto oo aan dhinto, laakiin beddelkeedii ana iyadaa dhimatay u dhahay.
Waana kaa sawirka. Hadday noolaato kasoo dirso lacagta 10,000 kugu hadhay. Hadda kadibna moobeelkayga ma kala soo xidhiidhaysid, moobeelka shaqada kala soo xidhiidh. Codkaas uu u raaciyay intuu sawirka uga qaaday gabadha.
Hab codkaas inaa haysa maamada insha Allah iyo nasteexiyo.
Fiora, Fiora, Fiora soo codsanaysa, qof ma u tegi karaa? Fiora soo codsanaysa.
Fiora waa joogtay, haa, qof waa u deg.
Galeer saaxib, mid baan kuu sheegi rabaa.
Yaa u tegi kara walaalayaal?
Hal mar waxaan rabaa inaan idiin sheega, Khaalid, raggii maalmahaas habeenkaas dilayay oo maaragtay waxaa ku jira nin Bajaaj la dhaho, sawirkiisa waa haya haddaa u baahataan.
Wuu jiraa.
Hanadka sidoo kale sawirkiisa waan hayaa.
Gabadhan
Waxaan kaloo sawirkiisa hayaa Mustafaha uu hadda wiilkan sheegayey. Mustafahaas anigu waa arkay, nin Suudaanisa weeye. Xerada Suudaan markaa joognay nin Suudaana weeyaan oo cad oo dheer oo fanax leh. Ninkan xeradan lena buu ahaa, ma fahantay? Ninkii uga shaqayn jiray oo Cali la dhahay tinkii xerada hadda waxaa la dhahay maxaa la dhahay Suudaan inay hadda xeradii u wareejiyey ninka.
Okay, Udgooni abba, waxaa gashaa profilkayga, gal, nambarkaa ii soo dir.
Saaxib, mid baan kuu sheegaya Udgoonna aan rabo inaan weydiiyo. Udgoon saaxib,
Udgoon soo
Sug horta, nambarkaa ii soo dirtay, sug.
meeshan ininkaasi
Najibo, sug.
Haa walaal.
Ukaadi nambarkaa u dirtay.
Ininka meesha saaran Haye haye, ininka meesha saaran inay ii sheegto ayadan aniga waa soo tahriibno xeeradan u imaada, ma garata?
Haya.
Marka sawirka hadda meesha aan soo saaray awla aragtiin, waa nin 8,000 laga hayo horteedana ku dhintay, ma garateen?
Yaa dilay?
Ukaadi in adeero Qaalidow Qaalidow, waa ku xijinaynaayo, ukaadi gabadhan horta aan ka dhammaano.
Cabdu maxaa dilay? Cabdullah dilay. Waa iska sugaynaa gabadha ha dhamayso horta.
Haa, gabadhan horta, haa, yaan isku furin ilma adeero.
Jaanis bal Inaa saxdaa rabaa, beri shaqaa leeyahay, lixdaa ka ahay.
Haye, bal ku soco.
Waa kuu soo diray Khaalid, fiiri.
Haye.
Khaalidow Waxaa jiray
Abo walaal. Anfac magaceeda ma i weydiis?
Haa abay.
Anfac Cabdi Iidow waa la dhahaa buu. Ogaadeen waaye, Cawlihan waaye, Cawlihan reef waxay ka tahay waa kaasa.
Sorry abay, aamus.
Waxaan la yaabanahay Abuu ninka intuu gabadha saa u galay asagana maanta qurbo ku raaxaysanaa, hooyadeed iyo dadkoodina uu dhiikar ku wada dhacayo.
Mukhtaaro.
Naseexa baa samriga imaan Ilaahay kaa siiyo. Meesha dad badan, hooyooyin badan ku soo Laakiin waxaa jiray markii uu
Dhaafa dhaafa sii days ha oyda ba dhaaf.
Gabar yar.
Anfac dilay intaysan dhiman ka hor cod uu xaafadda usoo duubay, sawirna inuu soo gaadhay baan u wadaa, ma fahamtay?
Wuu soo diray, haa, sawir buu soo diray, wuxuu dhahay location bay gabadheeda
Iyo cod uu leeyahay maamada ku leeyahay maxaa la dhahayay, gabadhaada waa taas baxara iga gelisay, wax saas ah. Codna wuu idiin soo duubay, codka ma haysaan?
Hooyadeed abaa dhiikar bay lahayd, dhiikarkii baa ku kacay iyada hataa ilaa hadda waa qof xanuunsan oo maqana jooga ah. Anfac bay ku waalatay, qof walba guriga imaado Anfac bay u malaysaa.
Horta dad waxaa jira uu diluu kow ka siiyo oo ilaa hadda dee meel loo daneelalaay faamilkooda ay raadinayaan, ma ogtahay? Khaalidow, wiilka magaciisa aan kuu soo qoray.
Abaa hamar u tacsiino hamar abaayo nasteexo.
Mukhtaar Axmed Jaamac, wiilka inay raadinayaan u malay.
Okay, Fiora. Fiora, ukaadi walaal macaan.
Fiorito, sug abay.
Abay gabadha abay.
Hal mar gabadha nambarkaa ii soo dirto waa wadankee abay? Udgooney, hal mar ii dulqaata.
Haa, waan ku maqlo.
Nambarkaa ii soo dirto waa wadankee? 060.
Waa Somaliland.
Ah, okay, haye.
Hadda Anfac way laabtay.
Ku socda marka.
Okay, Anfacay marka magacii ku soo celi gabadha, maxaa tiri? Anfac magaceeda muxuu ahaa?
Anfac Cabdi Iido waa la dhahaa. Anfac agoon bay ahayd, rafaad iyo silac bay hooyadeed kusoo korisay.
Anfac. Okay, waa sax waaye.
Adduunka Hami bay lahayd, waxay rabtay inay hooyadeed qaxootiga ka saarto oo soo biisho oo nolol iyo mustaqbal u samayso, Nairobi guryo oga dhistay.
Cabdi. Waa sax waaye, sax waaye. Waa sax waaye abay, ukaadi. Waa kaaga tacsiyanaynaa gabadha ehelkaada ah, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Udgooney, marka goobjoog maxaa ka ahayd marka gabadhaas? Cid kale oo adigu goobjoog ah ka ahayd ma jirto, Udgooney?
Haa, dad badanaa goobjoog ka ahaa aniga, ma fahantay? Dhimashadooda.
Saaxib, dad badanaa jira Udgoonna hadda aan rabo inaan wareysto oo marka meesha imaadana inaan wareysto, ma garata?
Mukhtaar maad garan Udgoon Mukhtaar.
Mukhtaar, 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 wallahi sax waay Mukhtaar.
Bukhaari yar la dhahayana meeshuu ku dhintay saaxib, sawirkiisana waa kii hadda ayaa soo saaray.
Qofkaas oo hooyadiis maamadii hooyadiis ina
Sokorta qabtay.
Laxaad kale eeda u wada Bukhaari ninka dhintay wiilka
Haa sax. Sawirkiisana waa kaasaa Udgoon.
Mukhtaar qofkii dilay Mukhtaar qofkii dilay sheegay, afka khamriga ugu shubay markuu dhimanayuu lahaa biyo isii ee khamriga looga dhigay biyo.
Hanad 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 weeyaan.
Hanad yar la dhahayaa sax.
Subxaan Allah.
Walaal.
Okay, marka okay, ma wax yar u kaadiya.
Galeer iyo
Wax yar u kaadiya horta, waxbaan qoraynaa, ma ogtahay?
Hay hay.
Hadda Udgoon dadka ay sheegtay, abay, dadka hore oo kalean soo helna magacyadooda oo ninkan gacantiisa ku baxay.
Oo Cabdinaasir, Cabdiqani, Cabdi, xilliga dee adiga yarka Xaaji Cabaas. Marka adiga magacyaasha ah xasuusata maxaa ka mid ah oo gabadhan hadda Anfac goobjoog baa adaa midkeedii dhaqay, qoladii kale oo ninkan gacantiisa ku dhimatay ma noo sheegi kartaa adiga?
Gacantiisa ku dhintay dad badanaa ku dhintay. Horta ninkan gacantiisa lahan inta badan dadka suu u dilo way adkayd. Qofka uu gacan u qaadana wuu dhiman jiray, laakiin dadka badanaa dadka dili jiray waxa ahaa wiil la dhaho Guuleed oo Majeerteen Ciise Maxamuuda. Haddana meel uu ku dambeeya ma ogin. Maruu caasimada soo galay waxaa soo gaaray fiideo la dilayo, la tumayo, ma fahantay? Marka isaga ma hayo xogtiisa meeluu ku dambeeyey. Kow kaasna ka telefoonka noo hayuu ahaa. Waxaa kaloo
Waa la iisoo diray kaa fideogiisa asagoo la dilay, haddaa la iisoo diray.
Wakaas.
Waan tusi doonaa, tiifiyadana waa u dirayaa. Kaas hadda Liibiyu joogaa, dadku wax ka garaaci jiray miya?
Dadku haa, wax ka garaaci jiray.
Garaac bis ah, garaac ninka daduu dilay garaac bis ma ahan.
Daduu dila, haa, waa run. Dadu Waxaa ka mid ah wiil yar oo miskiina oo Cali Duruus la dhaho oo heer Gaalkacyooda ah.
Caadi u dilay ninkaas, garaac bis ma ahan.
Wiil yar uu ahaa, aad u yar buu ahaa, ma fahantay? Wiilkaa xitaa waxaan u wadaa markii dambe inuu wacay xaafadooda inuu lacag ka dirsaday, wuxuuna ku dilay, maxaa la dhahaye, diinta cayda. Diinna ma caayin, qof isaga yaaban oo waxba cunin oo rafaadsan oo dhibaataysan oo stress hayo. Waxaa jira dadka qayb siday u fadhiyaan meesha waalan jiray oo isla hadli jiray. Marka wiilkaa yar marsiyo wuxuu uga dhintay, wuxuu uga dhigtay in maaragtay uu diin caayay.
Of course.
Wuu dilay, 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 suu u dilayay aa naftu ka dhacday. Mukhtaarka Mukhtaarkaas.
Kan Ciise Maxamuud baa dilaya.
Haa, kaa Ciise Maxamuud baa dilay.
Magicii magicii
Guuleeda la dhahaa.
Magacii
Guuleed.
Wiilkaa yar wiilkaa yar waxaa la dhihi jiray Cali Duruus aa la dhihi jiray, waa heer Gaalkacyood.
Guuleed, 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 Guuleed baa la
Qoladiis ma taqaan?
Majeertaan ahaa, laakiin cidu kasii ahaa ma garanay. Cali Duruusaa la dhihi jiray, wiil yaroo madow buu ahaayoo caato ah.
Noogu dar galeer, ku dar yarkaas.
Waxaan ku daray kaas Guuleed baa dilaan ku qoray.
Abba doonay WhatsAppka fiiri, sawirada ii soo dir inta barnaamij socon inaan soo saaro meesha.
Macnaha
Waa kuu soo diray, maxaa la dhahaye, Waa kuu soo diray fiiri.
Khaalid Mulle dadka dhinteen way badan yihiin. Aniga Udgoona meesha soo marnay waxaan rabnay marka Cabdishakuur.
Shakuur Cabdishakuur Faamilkiisana waa la hayaa.
Waa la sheegay, waa la
Cabdishakuur iyo yarkan.
Cabdishakuur familkiisa, walaa Cabdishakuur familkiisa ha.
War Cabdishakuur faamilkiisa gabar heesaan garanaya, haddii la iisoo qabanaya la iisoo qabto.
Yarkan hadda maxaa la lahaa Bukhaari. Yarkana Bukhaari lahaa, yar Mucaad la dhahay meesha ku
Walaa Cabdishakuur familkiisa.
Miski baa ugu qoran.
dhintay.
Suga, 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 suga.
Miski WhatsAppka ka wiciisu kartaa.
Hal mar wax yaraan ii sheegaa, waa nii fahmi.